Waaxda Socdaalka iyo Dhaqan Celinta Canshuuraha ee dalka Mareykanka ayaa sii daysay natiijada warbixin howlgallo qaadatay 2 toddobaad oo ay kula dagaalamayeen dambiyada ka dhanka ah carruurta iyo kuwa khataraha ku ah nabadgelyada Mareykanka. Howlgalka oo ka dhacay 25 magaalo iyo dhulka miyiga ah guud ahaan Mareykanka ayaa lagu bartilmaameedsaday shakhsiyaad dambiyo galay oo si xor ah u watay dhaqdhaqaaqooda, balse markii dambe lagu helay dambiyo liddi ku ah ammaanka Mareykanka. In ka badan 171 qof ayaa lagu qabtay howlgalka, 103 ka mid ah waxaa lagu helay dembiyo dilal iyo kufsi carruur. Dadka la qabtay waxaa ka mid ah qof Soomaali ah oo ay waaxda socdaalka Mareykanka ku sheegtay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Kusimaha agaasinka ahna ku-xigeenka hay'adda socdaalka iyo dhaqan celinta canshuuraha Mareykanka ee loo soo gaabiyo ICE ayaa xaqiijiyay warar ay daabaceen warbaahinta Mareykanka qaarkood oo shaaca ka qaaday in argagixiso ka soo tallaabeen xadka Mareykanka bishii Maarso ee sanadkii 2023dii. Bartamihii bishii Janaayo ee sanadkan, afhayeenka hay'adda socdaalka iyo dhaqan celinta canshuuraha ee Mareykanka ICE ayaa sheegay in warbaahinta qof Soomaali ah oo da'diisu tahay 27 jir uu Mareykanka ka soo galay meel u dhow San Ysidro ee gobolka California, laakiin xilligaasi wax baarid ah lama marsiin bartamihii Maarso. Waxaan rabnaa inaan ammaano shaqaalaheena sababtoo ah markii aan ogaanay taas 48 saacadood gudahood waa la qabtay, waxa uuna hadda ku jiraa xabsiga ICE. Waxaan u maleynaynaa in taasi ay tahay natiijo cajiib ah, marag u ah sida xirfadda leh, daacadda ah iyo kartida shaqaalaheena, ayuu yiri afhayeenka. Waxa uu sidoo kale sheegay in isagoo wehelinaya agaasimaha fulinta ee ICE markii uu saxaafadda kula hadlay xarunta hay'adda. Mareykanka ayaa la kulmay mowjado dad magangelyo doon ah kuwaas oo tiro badan oo ay ka mid yihiin kuwo soo galooti ah kuwaas oo ka soo gala soodimaha dhanka dhulalka ay la wadaagaan dalka Mexico. Walaaca argagixisada ee ka gudba xuduudaha waa mid ay muujinayaan hay'adaha socdaalka ee Mareykanku, balse waxa ay sheegeen in si taxadar leh, ammaan ah oo feejignaan ay ku dheehan tahay iyo badqabka Mareykanka la iskaga xil saaray. Dhanka kale, warbaahinta dalka Costa Rica ayaa sheegtay in hay'adaha ammaanka ee dalkaasi ay gacanta ku dhigeen nin Soomaali ah oo lala xiriirinayo inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa sheegtay in la xiray ninkaasi 30kii bishii Nofeembar ee sanadkii 2023 ee tegay. Sida laga soo xigtay Muslimiinta, ninkaas ayaa ku sugnaa aagga laga galo xarunta daryeelka ku-meelgaarka ah ee dadka muhaajiriinta ah SETEM ee koonfurta Costa Rica. Sanadkii 2017dii, hay'adaha ammaanka ee dalka Costa Rica ayaa xiray muwaadin Soomaaliya oo looga shakisan yahay argagixiso caalami ah kadib markii uu ka soo galay dalka bartamaha Ameerika ee Panama, sida ay sheegtay wasaaradda amniga Costa Rica. Mas'uuliyiinta Mareykanka waxay xaqiijiyeen in qofka lagu eedeynayo inuu xiriir la leeyahay urur argagixisada caalamiga ah, waxayna dalbadeen in si degdeg ah loo sii hayo si uu u bilowdo baaritaanka kiiskiisa, ayay wasaaraddu ku tiri hadal ay soo saartay. Mas'uuliyiinta waxa ay sheegeen inay qabaan tuhun ah in 25 jir ka soo galay dhanka magaalada xuduudda ee ku taala Paso Cosas oo 350 kiiloomitir amaba 222 mayl u jirta koonfurta kana xigta caasimadda dalkaasi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku.